Ciidamada, ma arkayse, hadda Daraawiishta Mayland, ma arkayse, macnihi iyagaa gacan buuxa ku haaya iyo Aqbari Weyne. Ma arkayse, shacab baa degan, shacabka dhib looma geysan. Leego afkeeday gaareen, way ka soo sifeeyeen jidkan. Ma arkayse, macnihii wixii haddana saan loo koro, haddana Beledweyne saan u Baledogle, saldhigga Maraykanka degan yahay, soo wareeji ilaa iyo, ma arkayse, xuduudda Hirshabeelle. Saaka, ma arkayse, macnihii 3da habeennimo wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda aan idinla hadlaayo, meeshaasi waa laysku burbursanayey. Nimanku waxay u carareen 3F Cabdibile ama 4F oo macnihii qaad wadda ama siible dheh. Dadka sideetamayadii siible yaqaanaan, siible qaad wadda oo kale ayay u carareen. Marka Daraawiishta Mayland waxay yidhaahdeen: "Idinku orod baa dushiina ahaaday, naxnu annagana bursasho ayaa korkeenna ahaaday." Macnihi adinku inaad carartaan waa dushiinni, annagana inaan idin bursanno waa dusheenna. Xisaabta sidaasay noqotay. Meesha faataxa laysuma marin. Ilaahay xamdigiis, hal askari oo Daraawiishta Mayland ah oo macnihii firir ama qanjaruufo soo gaadhayna ma jirto. Waxaa weeye, ma arkaysa, dhulkaasi waa la safeeyey, waa lagu kala baxay. Ragga inuu kala baxaa aad bay u fiican tahay. Ilaa haddana lama haayo, ma arkayse, hal xildhibaan sida Daahir Amiin Jeesow ama kuwii Hawiye meelahan ka qaqaylinayey oo idaacad taagan oo, ma arkaysa, guulaan gaarnay ayaan dhaweyduuba roonaa. Meydadkooda intay soo sawireen ay meelaha soo dhigeen. Xitaa ciidamada Daraawiishta Mayland hadda waxay joogaan meeshii ay fiidiyowga isaga soo duubayeen. Horta ma ogtahay dhulkan roobaa ku da'ay? Dhulka Daraawiishta qabsatay oo dhan ee Mayland isbaarada laga xaaqay, Ilaahay nimcuu u keenay, roob fara badan baa ku da'ay. Laakiin dhulkii iyagu fiidiyowga isaga soo duubayeen, maaragta, meel oo fiidiyow ay isaga soo duubayeen mooryaanta Hawiye, meeshaasi roob kuma da'in. Meeshaasi hadda waxaa jooga ciidamada Mayland. Xuduudda waa lasoo sifeeyey, yacni duurka wixii ku jiray oo dhan fagatax. Ilaahay ka baq, beenta iska daa. Sihaam Khan ninay dhahaan, nin miyaa mise waa naag? Sihaam Khan, Sihaam aniga gabaraan u aqaanaa. Sihaame, Sihaame ma nin baa mise waa naag? Ha hey, isaga horta is soo cadday, markaasaan jawaabayna. Beenna waa sheegaysaa wuu ileeyahay, wayna i daawanayaa. Rasuulka soo kuma dhihin been ha fiirsanin, ha dhegaysanin, ha sheegin? Haddii been aan sheegaya aad og tahay, maxaad ii daawanaysaa? Soo igama dembi.
Amxaara rabin. Amxaara qof goror oo Soomaalinimo ku jirto oo rabtana ma jirto. Waxaan rabaa Cabdicasiis yow raadin shalaada xoogaa xariinahoo qaraabadiisa u badanoo soo qanjaruuftay, yufticuul yufticuula aa noogala dhigayaa. Raxan Weyn la keenay, Raxan Weyn mahaas ma joogin. Raxan Weyn haqeeda waa doorasho, waana ka maqan yahay. Cabdicasiis doorasho ha ogolaado. Amxaaraa igu hayhaysa shalay haddaan waxayga dhammaysta qof laga yeelayo male. Lafta Gareen Soomaaliyaa tahay, Amxaar ma naqaysid. Magaca leh kaaga baaba'ayo showrka adiga iyo Muuse Biixi iyo Abiy iyo meelaha aada wadadiin. Wax Soomaali ka gadmaaya maahan, mana ka gadmaayo. Waxaan rabaa arrintaas Raxan Weyn iyo wuxuu wax u fasirow hahawiya mana jiraan. Raxan Weyn calankaanay wax ka keentay, dalkaanay u soo helgantay, waxeeday wax ka leedahay, walaalahayn waaye, waa isla dhalannay, waana matalaysaa, waa matalaynaa. Anuka 25-ka oo xildhibaana naftirkooda xumaan gaara kama sheegin. Aragtida aa sheegteenna ma anfacdaan dhah, haqaana u leenaha inaan dhahno. Waana Soomaaliya isugu daran yihiin, yowna ka dhigan hal qolo, yow ka dhigan hal qolo maaha, Soomaaliya isugu daran yihiin. Laakiin meelow gaanjo surtow raadiyo waa nin fashilmay. Sideedaba nin Raxan Weyn diyaarad kuma imaan karto siyaasiyiinteeda Baydhabo, Amxaarana waa imaan kartaa, qabo waaye. Cabdicasiis kuu qarimayno, muwaadankii u dhashay Baayo Bakool iyo Shabeellada Hoose aad diidantaha inay yimaadaan gobolkoodaasa Amxaar u ogoshahay. Mana kaa yeelayno, mana kaa yeelayno, mana kaa yeeli doono. Waxaana aday kugu qaas yihiin siyaasadda adigaa hogaamiso. Raxan Weyn la eeday maa, eed ma qabato, mana eeday doonno. Waxaan rabaa.
Dalka waxyaalo badanaa ka jiro sida loo wajahayo odayaasha naftirkooda meeshaan ka hadlay ee siyaasiyiinta ee 25-kii aan u galiimaynaa yiray. Xildhibaanadaas waa isku jiraan, yukana iskuma jiranoo cid soocahay ahaayeen naftirkooda. Fudayd waa lagu sheegi jiray cidda fudaydkii aan ka soo qaadaynaa. Aniga ma eedayhaaye, mana cayhaaye, mana, laakiin fudayd aad taabtayaan leh nin dembiilaa ee baarlamaanka uu ka tirsanay xeer hoosaadkiisa wuxuu ka soo saaray laga sugaayo. Anaa abolojee sii haayo hal cidoo soocana waxaa lala rooraayo waxa waaye heshiisiin maahana, waa cod jiris, codna saas laguma helo. Waxaan rabaa xildhibaanada saasana naftirkooda halahaasaan uga sinaa amana u dhaafaye. Fudaydna waa loo kala dhashaa. Waxaan rabaa Soomaaliya inay isu timaado, masiirkeeda ka tashato. Wixii Amxaara laga leeyahay aniga xataa inaan ku xadgudbo ma rabo. Dowladaa u idman, xukuumadaa joogto, dowladaa joogto, iidaa laga rabaa sidaan wax u wajahayna inay soo saarto. Aniga waxaanse leeyahay wixii ilxun odayaan ahay waa ka hadlaa, waana ka hadlaa, waana ka hadlaa, waana mahadsanta.
Waayahay, kaasi waxa waa nabadoon Abaabul buu ahaa. Laxan baan saaraynaa hadalladiisii. Marka ugu horraysa, nabadoon Abaabul wuxuu yidhi Raxaweyn cuqdad uma qabno, Hawiye iyo Raxaweynna isma hayaan, ama Hawiye iyo Digil aw Mirifle isma hayaan. Abaabulow, been baa sheegtay. Marka ugu horraysa waxaad been ku sheegtay Hawiye ma necba Digil aw Mirifle ayaa dhahday. Waaya, Hawiye hadduusan Digil iyo Mirifle necbayn, Hawiye suu ku keenay dowlad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed wax la isku darsaday in uu yidhaahdo annaga ayaa xasaanadda idinka qaadayna xildhibaanadiinnu? Xildhibaano isku si loo soo doortay, Hawiyena odayaashiisa ay soo doorteen, Maylandna ama Digil aw Miriflena odayaashiisa ay soo doorteen, annagaa xasaanad idinka qaadayna say ku keeneen Hawiye nacayb hadduusan jirin? Waa qodob. Qodobka labaad, ma caynayo anigu nabadoon Abaabul, laakiin waan la garnaqsanayaa. Nabadoonku haddii Hawiye, waxaan leeyahay, aanu Raxaweyn jeclay necbayn, ciyaarihii laba jeer ee ka dhacay Muqdishow maxaa shacabka Hawiye, shacabka Digil aw Mirifle ay u tuuriyeeyeen iyo calanka Mayland, iyagoo kuwa Daarood aanay taaban, Kismaayo kuwii ka yimaaday iyo kuwii Puntland ka yimaaday? Ilaan iyagaana dhihi jira Daaroodka cadowgeena koowaad waa Hawiye, annagay noogu sheekayn jireen. Wy? Taasi waa su-aal. Haddii Hawiye aysan necbayn Digil aw Mirifle, 17 degmaa laba saddex degmo lagu daray, 20-ka degmo maantay cashuur dhiibayaasha Muqdisho guryaha ugu badan Xamar 70% 80% waa Digil aw Mirifle. Maxaa maamulka noogu qaybin weydeyn? Okay, nabadoon Abaabul wuxuu yidhi Hawiye ma necba, ma arkayse, Digil aw Mirifle. Qofka aad neceb tahay ee qofka aadan necbayn isbaare looma dhigto. Seed ku keenteen, ma arkayse, in aad soo baxdaan, macnihii gobolka Shabeellada Hoose isbaare aad dhigataan adinkoo magaca Shabaab iyo magaca dowladda wata? Walaalkaa ma isbaaraa u dhiganaysaa haddaad jeceshahay? Haddaad neceb tahay waa u dhiganaysaa, waa dhacaysaa. Dhiiggiisii ma daadinaysaa haddii aad jeceshahay? Maya. Haddaad neceb tahay waa daadinaysaa. Ma qof adigu aad jeceshahay xumaan maba u quurtidba, ma lugoysid. Haddii la caayana waa difaacaysaa, haddii la xumeeyo waa difaacaysaa, waa wanaajinaysaa. Marka horta ma arkaysa, annagu ma necbin. Anaa hadda kuwa caddaynaya, Hawiye ifka waxay ugu necab yihiin Digil aw Mirifle. Annagana waxaan ahayn 30-kii sane ee ugu dambeeyey dad caawiya Hawiyaha siyaasiyan iyo military. Annaga dhulkiina waa ku dhimannaa, hooyooyinkiinaan ilaalinaa, idinkana dhulkeenna markaad timaadaan isbaaraa u dhigataan hooyooyinkeenna. Marka qofka hooyaday isbaare u dhigtay iyo qofka aniga hooyadiisii aan ilaalinayo in madaxa laga gooyo isbaare loo dhigtay aan diidanahay, yaa nacayb qaba, yaa jacayl qaba? Hawiyow, adigaa nacayb qaba. Qodobkaas isaga ah waa la isku fahmay. Okay, Abaabul, ana arrinta Raxawe Digil aw Mirifle iyo Hawiye ma taagna. Dan baa kuu run sheegtay, hee, tabartaadaa meesha ku dhigtay.
Shalayba waxaa lahayd waa la tarxiilayaa. Haddaad Hawiye tahay, Raxaweyn Xamara laga tarxiilaa, Buura Kaba sooma dhaafi karaan, adaa dhahay, Hawiyaagaa dhahay. Okay, haddii aadan nacayb u qabin Hawi Digil aw Mirifle, seed ku keentay inaad tidhaahdid inaad batraan gobollo aydan qabsanin maanta xukunka idinkoo haysta, yacni kelitaliska aad raadinaysaan, seed ku keenteen shahaadada Soomaalinimada annagaa siinay Digil aw Mirifle, annagaana kala noqonaynaa? Seed ku keenteen? Macnii shahaadada Soomaalinimada Hawiye maana siiyey annaga? Ma Hawiyaa nagala noqon karaa? Se ma Hawiyaa dhiiba Soomaalinimada? Ma Hawiyaa dhiiba oo Dir siiya kala noqon kara, oo Daarood siiya kala noqon kara, oo Danwadaag siiya kala noqon kara? Yacni Soomaaliga waxaa dadka ka dhigi kara miya Hawiye? Waxaana dadka ka qaadi kara miya Hawiye? Waxaasaa afkaagu ka yimaadeen haddaad tahay Hawiye. La arag Soomaalida 30 sano iyagoo isdilaaya oo macnihii musaabiir isku kawinaaya oo laami isku dhalaalinaya, xitaa qof intuu soo istaagay Soomaalinimadan kaala noqonaya yidhi ma jiro. Marka waxaa noo caddaatay bulsho ahaan inaad isku qabtaan. Eelay xun baa tahay, Oromo baa tihiin, laydinma af yaqaano. Cunsuriyaddaasi meesha ay ka socotay guryahay ahayd ee carruuraha ma ahayn. Owlaaddan 20 jirada ah oo sidaa hadda ku hadaaqaaya cunsuriyadda heerkaasi la eg caloosha kalama soo bixin. Qof walba markuu dhalanayo 9 bilood buu inta badan dadku ay ku dhashaan, ee qof walba isagoo tasbiixsanayuu dhashaa, Ilaahay u sujuudsan. Ilmaha markay dhalanayaan u fiirso, gaalo ilmaha dhalaano, Muslim, kulli dadkao dhan waa muslimiin, fitraday ku dhasheen. Ilmo kasta markay dhalanayaan, lab iyo dhadig, iyagoo Ilaahay u tasbiixsanaya, farahaasaan u laaban yihiin, u fiirsada, oo macnihii Ilaahay u sujuudsan, sujuud bay ku dhashaan. Laakiin markay weynaadaan ay doortaan dariiqa naarta iyo dariiqa jannada ay kala doortaan. Marka ilmahan in ay dhahaan macnihii af Soomaali ku hadla, Oromaa tihiin, Soomaali ma tihiin, ubadkan 20 jirada Hawiye inay waxaasi baraha bulshada la yimaadaan iyaga ma ahan e waa adinka abaabulow. Guryaha aad ku barbaariseen ilmaha adinkaa jiranaa, calooshiinaa bugtay, waxaasi guryaha ayaad ku soo barteen ilmaha. Ee iskuulaad bannaanka inta loo soo diray jaamacad Malaysiya, jaamacad Malaysiya uma dhigayso cunuga Hawiye, ma arkayse afmaay waa Soomaali ma ahan, Orom weeye, ma u dhigayso. Marka cunsuriyaddan guryaha ayaad ku soo barteen ilmaha. Hooyada jikada canjeelada dubaysa ama ma arkayse gocosada karinaysa ama ma arkayse macnihii qaradameerka samaynaysa ayaa ku soo abaabisay. Wixii dhegtiisa cunuga loogu soo sheegay ayuuna la soo weynaaday. Marka ilmaha idinkaa soo wasaqeeyey, xanuunkaasna idinkaa qabee, annagu ma qabno, laakiin waa iska kiindhicinaynaa. Hawiye iyo Digil aw Mirifle isma haystaan adaa lagu dhahaa. Meesha waxaa ku dagaalamaya waa Hawiye iyo Digil aw Mirifle. Odayaasha soo istaagay idaacadaha beryahan danaahinayey dee carruur ma ahayn, Daaroodna ma ahayn, Dirna ma ahayn, Danwadaagna ma ahayn, Digil aw Miriflena ma ahayn, dee Hawiyay ahaayeen oo garka cillaanka leh oo macnihii ciraystay. Haddaan beesha Hawiye nahay, Shabeellada Hoosaan leenahay. Haddaan beesha Hawiye nahay, ma arkayse macnihii dhulkaan goosanaynaa. Haddaan beesha Hawiye nahay, waxaa dhahayay nabadoon abaabulow Hawiyay ahaayeen. Marka qabiil isma haayo, kaama akhrisanayno. Waxa u soo jawaabayna Hawiyay ahaa ee Digil aw Miriflu ahaa. Waxaa Baydhaba ka istaagay oo yidhi hal maraan shab isi siinaynaa, de Daarood ma ahayn, de Dir ma ahayn, de Danwadaag ma ahayn, de Hawiye ma ahayn, de Digil aw Miriflu ahaa. Okay, haddii siyaasi uu dhawaaqayna, de siyaasi baa u dhawaaqay. Lafta Gareenna waa madaxweynihii stateka, siyaasi waay, ummaddiisi inuu la hadla xaq buu u leeyahay. Marka sidaasi awgeed macnihii adinkaa dulmi sameeyey, adinkaa ka badbadshay, waa laydin dulqaatay. Laakiin annagu hal jawaabaan dhiibnaa, waxaana ku darnaa "Action speaks louder than words." Soomaaliduna ha ogaato, haddana wayna kala baratay Soomaalida inaana lagu soo degdegaynin. Adaa hadda sheegaya annaga Raxaweyn walaalaanahay, annaga isma haysano. Yaa kaa keenay? Dantaa kuu run sheegtay. Haddaa kari kardhi maanta ka tarxiilayda Xamar, laakiin macnihi waxaad u yaabtay dabadaadaa u yaabtay in futada xabad lagaaga dhiijinayo. You know it, waad garanaysaa. Marka isbaara meeshaan kama shaqaynayso, indhacaddayn meeshaan kama shaqaynayso, af Soomaali meeshaan kama shaqaynaayo.
Way ila tahay meeshaan kama shaqaynayso. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, u gudbo hal qodob. Qodobka aan u gudbayo waxaa weeye oo kale oo isla nabadoon Abaabul. Abaabulow, waxaad tiri Baydhabo waa in doorasho lagu qabtaa, Raxaweyn doorashay rabtaabaa dhahday. Nabadoon Abaabulow, adigu nabadoon Raxaweyn ma tihid oo deegaan doorashadaaduna ma taallo stateka Maryland. Maxaa kaa galay? Hadalku xidho dhan dhanaan kuu sheegaya inaad dulmi wadid, in ma arkayse macnihii aad xadgudub aa wadid. Ma haysaa nabadoonnada iyo malaaqyada Mayland kuwa adiga kula midaa jooga oo ka hadlaaya doorashada Galmudug? Intay howl yimaadaan, mikrofono qabsadaan, macnihii Guudlaawe doorashadiisu waa inuu qabsadaa, Hirshabeelle waa inay doorasho ka dhacdaa dhahaya, ma haysaa? Qoorqoor waa inuu doorashadiisa qabsadaa, wallay ka tahay laga yeeli maayo. Odayaal Hawiye oo idaacadda Digil aw Mirifle oo idaacadda taagan malaaqyo ma haysaa? Walaalayaalow, soo dulmi ma aan waxaa samaynaysaan? Marka odayaasha Hawiyow, macnihii odayaasha Mayland in ay xadidan yihiin, Digil iyo Mirifle inay diin leeyihiin, in ay garanayaan meesha ay ka yimaadeen, meesha ay joogaan iyo meesha ay u socdaan, iyo dhaqanka iyo asluubka iyo diinta iyo jiiraanka iyo deris wanaagga inay ilaaliyaan. Bal fiiri, oday Mayland ka soo jeeda oo Digil aw Mirifle ah ama Biyomaal ah ama Hintire ah ama Mareexaan ah ama Cowlyahan ah ama ma arkayse macnihi Cawramalo ah ama Ujuuraan ah ama ma arkayse macnihi qabiilaadkan dhulkan degan ah ama Baajuun ah ama Mashuunguli ah ama Sheekhaal ah, idaacaddan taagan oo dhahaya doorashada Galmudug waa in la qabtaa, haddii kale yeeli mayno, doorashada Cali Guudlaawe waa in. Walaalayaalow, odayaal Mayland ka soo jeeda, Soomaaliyay, waa gar dhiganaynaa, oo idaacadda taagan oo dadkaasi deegaanadooda iyo maamuladooda ka hadlaya maaragteen? Hadday ka hadlaan se sow dulmi ma ahan? Haa, xaqu waa xaq. Laakiin odayaasha Hawiye in 24 saacadood caasimadii ummaddu ay ka dhexaysay idaacadda ay soo istaagaan, ay ma arkayse ku dhahaan doorasho waa in Baydhabo laga qabtaa, Lafta Gareen wakhtigiisu u dhammaaday, sidaa sidaa weeye, sow dulmi iyo xadgudub ma ahan? Middaanba sow xadgudub ma ahan? Meel kale annagoonan fiirin, maxaa ka galay haddii aadan shaqo ku lahayn Mayland? Haddii Abaabulow ma hariin hariin buu yidhi annaguna kala qaybiyey. Abaabulow, ma hariin baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma hadamaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma geladii baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma gasaare gude ayaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma shanta caleemood baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma laysaan baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Biimaal baad nabadoon u tahay? Bal gartaan Soomaaliyay fiiriya. Abaabulow, ma Geelidle ayaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Eelaay baad nabadoon u tahay? Gartaan Soomaaliyay fiiriya. Abaabulow, ma Helladii baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Begadii baad nabadoon u tahay? Bal u fiirso dhulka aan maraayo maanta, Soomaaliyay. Abaabulow, ma arkaysa macnihii macallin weynaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Garre ayaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Garwaalaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Boqolharaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Tuni baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Wacdaan baad nabadoon u tahay? Daa'uud baad tahay adige. Abaabulow, ma Reer Dumaal baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Hubeer baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Jilible ayaad nabadoon u tahay? Abaabulow, yacni ma waxaad nabadoon u tahay Baajuun? Abaabulow, ma 12-ka Koofi baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Waanjeel baad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Hintire ayaad nabadoon u tahay? Abaabulow, ma Gawaaweyn baad nabadoon u tahay? Dhulkan dadka degan waad garanaysaa. Abaabulow, ma arkayse ma Yantaar ama Yantaar baad nabadoon u tahay? Ma Eylaad nabadoon u tahay? Ma Ashraaf baad nabadoon u tahay?
Ma Cawliyahan baad nabadoon u tahay? Ma Mareexaan baad nabadoon u tahay? Ma Ajuuraan baad nabadoon u tahay, Abaabulow? Ma Baajuun baad nabadoon u tahay, dadkii Kismacayo afka mayga loogu magac daray? Ma Absamaad nabadoon u tahay? Haddana fiiri, way degan yihiin. Abaabulow, ma waxaa nabadoon u tahay? Haddaan qabiilaad ka tagay way cafin doonaan. Yaa yacni ma waxaa nabadoon u tahay 9 iyo 8 oo dhan ayaad nabadoon u tahay? Ma Digil aw Miriflaad nabadoon u tahay? Ma Mayland baad nabadoon u tahay? Ma Jiido ayaa nabadoon u tahay? Islaam Allahu gartaan, bal fiiriya, bal intaan qabiil aan sheegay, qabiil idaacadda soo istaagaya ku dhahaaya madaxweynaha Hirshabeelle waa inuu dhacaa, doorasho qabtaa, kan Galmudug dhahaya ma aragteen? Soomaaliya gartaan dhiganaynaa. Sow gardarro ma ahan nabadoonnada Hawiye inay idaacad soo istaagaan, ay ka warramaan doorashada macnihii statekan Mayland, inay ka warramaan wakhtiga Lafta Gareen, inay ka warramaan inayna kala qaybiyaan?